Cawiyo subaxey.
Xisbiga Wadani oo ay maanta ahayd maalintiisa afraad ee ololaha doorashada ayaa magaalada Hargeysa kusoo bandhigay cududiisa siyaasadeed ee ku wajahan doorashada madaxtooyada. Fagaaraha Beerta Xorriyadda ee magaalada Hargeysa waxaa isugu soo baxay taageerayaasha xisbiga Wadani, waxaana halkaasi kala hadlay mas-uuliyiin sarsare oo xisbiga Wadani ka mid a, kuwaasi oo bulshada usoo bandhigay qorshahooda siyaasadeed ee ay doonayaan in ay dalka ku hagi doonaan haddii ay hogaamintiisa ku guulaystaan. Haddaba daawadayaal, waxaanu idiin soo gudbinaynaa barnaamijkaasi oo dhammaystiran ee daawasho wanaagsan.
Dhammaan dumar iyo rag iyo haweenba waa idin soo dhaweynayaa. Waktigiinana soo siiseen, shucuurtiina halkan ku soo bandhigteen, aad iyo aad baan igu mahadnaqanaa. Waxaa idiin sheegayaa guushii intaa inooga hadhay 12 cisho soo ma aha? 12 cisho soo ma aha? Soo xukuxaakimka iman mayno. Guusha gacantiinay ku jirtaan. Waxaa loo baahan yahay qof hore inaga miduba inuu ku hubsanayo in waddada u calaamadiyo si aynu xusbuxaakimka u noqono. Soo ma aha? Soo ma aha? Kulmiye maxaynu ku leedahay? Kulmiye, Kulmiye maxaynu ku nidhaahnaa? Bedeluu soo ma aha? Bedeluu soo ma aha? Waxaa idiin sheegayaa, Ilaahay hadduu Ilaahay maalinta doorashadu dhacdo, waxaanu ballan idinku qaadanaa ina magaalada Hargeysa inay dhammaanteed biyo hesho. Soo ma aha? Kulmiye soo biyadiduu sii waayey, soo biyadiduu sii waayey. Waxaynu leenahay 100-ka hore cisho horeysan bay idiin wada gelinaa. Qof hore Hargeysa ka noolwa uu ku meeganaya shaawar. Soo ma aha? Soo isbeddelkaa ma rabno? Soo isbeddelka ma rabno? Isbeddelka soo taageeri maysaan? Soo cadceedda u adkaysan maysaan? Soo naftiina u urmaysaan? Soo dadka wacyigelin maysaan? Kuwa xaafadaha dhexdooda tolayda kahaya maxaa ku odhanaysaan? Kuwa xaafadaha dhexdooda ku ololaynaya tolayda maxaa ku odhanaysaan? Qabyaaladdu sawuf maaha? Qabyaaladdu sawuf maaha? Maxaa ku odhanaysaa kuwa talay xaafadaha ka iyo carruurta ku leh? Waxaa leeyihiin qaran baanu doonaa, soo maaha? Qaran Soomaaliya doonaa, soo maaha? Ma qabyaalad baynu rabnaa? Ma nin baynu rabnaa ilaa reer hebel baan aniga iyo codeeya? Miyaa rabtaan? Maxaa ku odhanaysaan kaa? Maxaa ku odhanaysaan kuwa xaafadaha carruurtiya dumarka kule iyo codeeya aniga? Maxaa ku odhanaysaan? Waa meeya, waa bedeluu, soo maaha? Somaliland qaranaynu rabnaa. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, ha israacdo. Soo guulo ma aha? Guusha waa Wadani. Yaa loo codaynayaa? Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Reer Wadaniya waa salaamantihiin, reer Wadaniya waa salaamantihiin. Beertan aan maanta joogta waa beertii xorriyadda, waa beertaynu lixdankii nidhi ka nasiib ka nasaar. Maantana waxaan leenahay Kulmiyana deji, Waddanina saar. Waxaan idiin sheegayaa reer Waddaniyow, maanta idinka idinku xidhan tahay inaad beddelka samaysaan. Waddani waxay idiin ballan qaadaysaa wixii khaladaad ee badnaa ee ay Kulmiya galeen inay saxdo. Cal Kulmiye xisaab celin hayna siiyaan, miyay karayaan? Guryay ka dhiseene. Waxaynoo ballana maalinta 13-ka Noofembar. Waxa weeyaan waa maalinta idinka idinku xidhan tahay. Kulmiye kuma xidhna, wasiir lacag la wareegaya kuma xidhna, cid kale kuma xidhna. Dadka waa maalinteennii, Somaliland waa maalinteennii, reer Hargeysa waa maalinteennii. Waa mahadsantihiin.
Wuxuu idin hogaaminayaa horumar, waxqabad, dhallinyarada halkaa taagan aan tahriibi doonin. Horena la iibiyey lix dekadooda cuscusub ayaynu dhisi doonaa oo dhallinyaradu ka shaqayso. Warshadeenna sibidhka ayaynu dhisan doonaa. Dalkeenna nibcaa fadhida, gaajo inama haysto, waxayna haya aqoon la'aan. Dalkeennaynu ka dhargi doonaa. Samra, qorraxda istaaga, gaajooda, biyola'aan ku taagnaada, fartana Waddani sii ku tartama shacabka codkooda. Cayda iska daya de, ama annaga xilka nagu wareejiya, ceeb baa nagala daasheen. Cayda hala joojiyo. Xisbiyadu waa isku mid, waa walaalo, laakiin isbeddel doon baynu nahay, isbeddel doon baynu nahay. Waxaan kaloo ka hadlayaa raggayga reer Somaliland ee aan dumarka wuxuu ogolayn, ee dumarka horanaya xagga dambe fadhiista, ee aan khudbadda u ogolaynow, waa dumarka hoos weega.
Waa dumarkiina ilaashada. War haweenka Somaliland waa qaali, waar waanu idin jecel lahay, waa rag kale idinku doorsan mayno. Waarna qiimeeyo sida muraayadda iskaayo horwada, dabada hana fadhiisinine. Allahu akbar.
Walaalayaal, 12 cishaa inooga hadhay maalintii aynu dowladnimadeenna, xukuumaddeenna dhibaatooyinka isqabsaday ee qoys walba aynu ka dareennay. Insha Allahu waxa inoo ballana inaynu Kulmiyo beddello. Ereyga inoo hayska noqday ee macnihiisu yahay bedela, bedela, bedela ayaan anna idin leeyahay. Bedeluu, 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 waa bedelaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waddani ha guulaysato, Waddani ha guulaysato. Madaxweynahayaga musharaxa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ha guulaysto. Halkan waxaan ka salaamayaa beeweynta xusbiga Waddani, ugu horaysa marwadayada Farduus iyo guddiga fulinta, xubna xogayaha guud, inta guddoomiyaha kumeelgaarka, intaba waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Somalilanay, inaanu Waddani xabar qabanayn waa la iska ogyahay. Marka Somalilanay, codkiinu waa Waddani, codkiinu waa Waddani. Isbeddel baynu doonaynaa. Haddaanu annagu doonayna Kulmiye, Muuse waa xaafadayada, waanu raaci lahay. Waxaanu Cabdiraxmaan ku dooranay waa jira. Kulmiye ka codeeyo ka cuna, ka codeeyo ka cuna. Isbeddel baynu wadanaa, hoggaan waafiyaynu wadanaa. Cadceed taagnaan maysaan. Dadwanow, nin hallaysan heejadii kugu odan waddanida hana qaada, hareertaada qabsoo, codka aadana sii. Guul, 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 guul. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Dhammaan waan salaamaya taageerayaasha madaxda xusbiga. Ilaahay guusha hayna waafajiyo. Hadal kala geli maayo, maanso ayaa noo bilaabayaa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Shacabkaa siyaasigii inuu sare u qaadi ay waxqabad ka sugayaan, hoggaankana u sugilaa saranseerka badayuu ka boodheeyey sabadee muddo badan samraayow. Hadday hore rag saxabada ka leefaayey subagoodantooduu siyaadsaday, soo kastaba darleefeen sadkii kaa maqnaayoo maanta lagugu sooriyo, dayartiyo saboolkoo saami loo qorsheeyiyo, dhulka laysku seegee sharci xumadu sababtoo laga saaro murankiyo maamul aan sirta aqoon haddii aad sugayseen yay ku seegin maantaba. Waa waddaniga samihiyo, waa waddaniga samihiyo saaxiibalbilaadka Somaliland ee maamul waaye saafiya. Sumaddeennu waxay tahay cadli iyo sinaan iyo saboolkoo la koriya. Sannaduu ku hawlaa saankaad ku degilayd saba khayrle iyo doog biyuhu ay susumayaan, soofka caanihiisana subxii oo lagu lulahaa ama saable dhowr jeer. Wixii aa u samirteen safran loogu guuliye qaraxaba ku sugayseen iyo tacabkaasidkii go'ay saakuu shangaar yahay ay ku seegin maantaba.
Injilada gaadhay iyo gedi iyo buuba guuraha Kulmiya waa inuu gadagadeeyahay. Waynu isdaba raacin doonaa, waynu guulaysanaynaa. Carruurihii mushaharka laga goostay hadday mushaharkoodu yeelayaan, Waddani ha guulaysto, Waddani ha guulaysto. Kulmiyow kac naga tag, Kulmiyow kac naga tag.
بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dadweynaha reer Somaliland, dadweynaha reer Waddani, labadaas maanta waa isku mid. Dadweynaha reer Somaliland amaba reer Waddani, kolba kaan idhahdaaba waa kii kale, labadaas waa isku mid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanta kadib, walaalayaal, maanta waxaynu u taagannahay, walaalayaal, marxalad taariikhi ah, marxalad taariikhi ah oo aynu kala dooranayno inaynu midowno Oo hore u sii soconno oo caqabadaha iyo challenges-kayna hor taagan aynu face garayno oo sidii hore si ka duwan aynu u eegno, iyo inaynu dib u noqonno oo aynu shuraako beelo shuraako ah iyo waarse iyo naato noqonno sida Kulmiya doonayo. Labadaasaynu joognaa. Labadaas ma wax la isku doorsan karaaba? Ummadi ma noolaan karto, horumarna ma samayn karto haddii aanay midoobin oo xooggeeda iyo xoolaheeda aanay isu geynin. Ummadi ma noolaan karto, innaguna ma noolaan karno, taariikh cusub ma qori karno, bulsho kala qaybsani meel ma gaadhi karto. Walaalayaal, Kulmiya taa ma fahamsanaa. Innaguna waxaynu gudbinaynaa, aynu kor u qaadaynaa message of peace and unity, fariintii nabadda iyo midnimada. Sow sidaa ma aha, walaalayaal? Maanta Kulmiye 8 sanaa fursad la siiyo oo la yidhi bal waan idin eegaynaa. Xaaladdeennu siday noqotay waynu arkaynaa. Waxaynu maanta u baahannahay inaynu taariikh cusub qorno oo tijaabo cusub galno. Dadkeennu waan ogahay siyaasaddii iyo siyaasiyiintii iyo ballanqaadkii siyaasiyiinta dad badan oo ka caajisay oo aan run u haysan baa jira. Xaqna way u leeyihiin, gar bay u leeyihiin. Qofka yidhahdo waan shakisanahay oo kuwii horaa been noo sheegay, lala yaabi maayo. Ninka maanta jooga ee la tijaabiyey ee mar labaad isa soo taagaya le waxbaan idiin qabanayaa, isaga tiisu waa maya, because waa la tijaabiyey. Laakiin kaan weli la tijaabinin fursad la siiyuu xaq u leeyahay. Waddani ummadda Somaliland maanta way u taagan tahay. Kulmiye taladiisii waxay ku soo ururtay Waddani Soomaaliyuu inoo wadaa dadka cabsi ku maalo. Cabsi ku maal miyaynu yeelaynaa? Waxaynu u baahan nahay inaynu codka midnimada iyo walaalnimada iyo gacmaisqabsiga kor u qaadno. Waxaynu u baahan nahay maanta magaalada Hargeysa 27-ka sano oo mani inay biyo heshaynu u baahannahay. Waxa ugu yar baynu u baahannahay maanta, walaalayaal. Qoyska 7 qof ka kooban ee booyad loogu dhaamiyo biyaha nadiif ahayn wuxuu bixiyaa $60 oo dheeraada buu bixiyaa oo uu ku bixiyaa biyaha uu cabo, halka qoyska qasabad haystaa uu $10 ku bixiyo. Hal qoys haddii ay $60 ka lunto bishii, imisaa u malaynaysaan magaalada Hargeysa oo dhan inay ka lumaan? Waxaanu ku qiyaasnay anagu ilaa 5 milyan oo khasaaraha bishii inaynu ku jirno. Taas baynu u baahanay, walaal, inaynu joojinno oo Somaliland jiha kala qabadsiino. Taa diyaar ma u nahay? Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin warbaahinta Somaliland. Waxaan halkan uga mahad celinayaa dadkii maanta isugu soo baxay fagaaraha Beerta Xorriyadda magaalada Hargeysa, fagaaraha Khayryada magaalada Burco iyo dhammaan gobollada iyo degmooyinka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa muuqata inuu isku bedelay ololihii Waddani kacdoon shacbi, inuu kacdoon shacbi oo isbedel doona oo qarannimada lagu badbaadinaya isku bedelay baa muuqata. Waxaan u celinayaa mahad ballaaran dad shacbiweynihian xalay warbaahinta kala hadalnay ee soo ajiibay baaq ayagii ahaana isugu soo baxaan sidaanu filaynay iyo si ka weyn baa u soo baxdeen. Aad iyo aad baan walaaleel idinku mahad celinaynaa. Qaarkii waa soo lugeeyeen, kuwo kale basas bay soo raaceen. Waxay waxaasoo dhan muujinayeen dareenka xamaasadda leh ee isbedel doonka ah. Waxaan baan halkan u sheegayaa inaan dadka u mahad celiyo anigoo ku hadlaya afka xisbiga iyo afka guddoomiyaha. Waxaa kaloon mar labaad iyo mar saddexaad ku celinaya baaqa halkan fariinta xisbigu ka dirayay ee ah in dadku ilaashadaan kaadharhkooda.
Maanta oo ay ku beegneed ololaha xisbiga mucaaradka ah ee Waddani maalintiisii afraad ayaa xuduudiisii u ballaarneyd kusoo bandhigay magaala madaxda gobolka Daadmadheedh ee Oodweyne. Taageerayaasha isu soo baxa dhigayay ayaa guxliyo orod uu gaadiidna weheliye kusoo gaala bixiyey dhammaan jidadka waaweyn ee magaalada Oodweyne. Isu soo baxaas kadib waxa ay taageerayaashu isugu soo biyushubteen goob loo asteeyey in ay ka dhacdo xafladdaas. Ugu horreyn waxaa halkaas taageerayaasha kala hadlay duqa degmada Oodweyne Cabdixakiin Nuur Muuse, gudoomiyaha xisbiga Waddani ee gobolka Daadmadheedh, cuqaal iyo qaar ka mid ah mas-uuliyiinta xisbiga u sarsareysa ee gobolka, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaan mahad ballaadhan u soo jeedinayaa taageerayaasha ballaadhan ee maanta quwaddooda ka muujiyey gobolka Daadmadheedh, iyagoo xalay u soo guday, iyagoo saaka ku soo kallahay, iyagoo ilaa iyo hadda midixda u taagan, iyagana mahad ballaadhan baan u soo jeedinaya.
Waxaynu maqlaynay baryahan iyagoo dad badanoo xisbiga Kulmiye oo leh Xamar dooni mayno. Inteena halkaa joogtee dhallinyarada Somalilandna waxaa laga yaabaa inaynaa calanka Soomaaliya arag, soo maaha? Xamar dooni mayno. Ninka ku halaynaya Xamar bay lagu socdaayo barnaamij siyaasadeed oo lagugu doorto keen. Shacabka Somaliland wuu ka niya jabay xisbiga Kulmiye, soo maaha?
Gobolka Daadmadheedh aad iyo aad baynu u mahadsanay. Maalinta la codaynayo ee Sebtembar 13-keeda waa inaynu kaadhkeennii oo caafimaad qaba ugu hiilinaa Cabdiraxmaan. Sow sidaa ma aha?
Maanta waa maalintii Waddani uu lahaa muujinta cududiisa ee gobollada dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan. Waxaannu leenahay ishii bugtay ku bikaacso.
Allahu akbar, Allahu akbar. Bedeluu. Waxaan sii salaamaynaa, waxaynu sii salaamaynaa, waynu sagootaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Noolow baanu leenay, ha noolaado.
Xisbiga Waddani ha guulaysto, garabadeenna ha guulaystaan, haweenka gobolka Daadmadheedh ha guulaystaan, dhallinyarada quruxda badanle ha guulaysato, guurtida ha guulaysato, madaxda dhaqan madax dhaqameedku ha guulaysto.
Waxaan halkan uga sheegayaa xisbiga Kulmiye in uu yidhi ololihii Waddani wuu soo bixi waayey, cid ma hayo. Waxaannu annaguna isnidhi dhiigkarkayay qaadin xisbiga Kulmiye ee aad ka nasisaan.
Taageerayaasha xisbiga Wadani ayaa cududooda taageero kusoo bandhigay khayriyada magaalada Boorama. Taageerayaashaasoo ka kala yimi xaafadaha magaalada Boorama, waxaana isku soo baxa xisbiga isbedel doonka ee Wadani halkaa kala hadlay mas-uuliyiinta heer qaran, heer gobol iyo heer degmo, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Ololeynin xisbiga Waddani inuu qadeed ku ololeeyo, soo sidaa ma aha? Lacagtu way dhammaataa, laakiin qadiyaddu ma dhammaato.
Waxaan idinku boorinayaa, wax yar baa guushii ka hadhay, sidaydin heeganka ugu tihiin inaydinu sii libalaabtaan dadaalkiinna oo aydin codkiinna la hubsataan 13-ka Noofembar haddii Ilaahay qadaro.
Sooma doorano Waddani, soo Waddani ma nihin, soo Kulmiye kama takhalusno. Dee maantana Kulmiye wuu dhameeyey Awdal.
Waxaa kaloo idiin sheegayaa ree Awdalow, wax badan baan aad u maqmaqlaa: madaxweyne ku-xigeenku waa ree hebel iyo madaxweyne ku-xigeenku waa ree hebel. Waar qadiyaddaas way dhammaatay. Waxa aan beddelaynaa waa waxaa.
Gobolka Awdalna waxaan insha Allah u rajaynayaa inuu noqdo meesha laga badbaadiyo maanta Somaliland oo aad fartiinna ku badbaadisaan iyo codkiinna haddii Ilaahay yidhaa. Sow maaha sidaa?
Ninka aan u dooranaynen ugu ridanaa waa waddanka xisbiga Waddani, soo maaha?
Waxaan doonaynaa isbeddelkaasi inuu dhaco oo uu Kulmiye uu ka baxo meesha. Taa ma isku raacsannahay? Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Waxaannu raacaynaa waagaa baryey waa Waddani, waqanka da'aya waa Waddani.
Kulmiye lacagtiisa maan raacnaa? Mustaqbalkeenna maan luminaa? Ma god baan isku ridnaa? Ma guudkaan u soo baxnaa? Taasay noo ballan, afarteennu waa Waddani.
Waa cadadka aan la soo baxno markaan 100,000 102,000 la soo baxno, waxa weeyaan dee codkeenna saamigeennaan ku qaadanaynaa. Marka ilaaliya, is-ilaaliya.
Bal waxaan maantana dooranaynaa Waddani baynu dooranaynaa si uu wax uga qabto waxyaalaha dhibaatooyinka. Muxuu inoo kasbay maxayne Kulmiye?
Tartanka ololaha doorashada Somaliland oo galay wareegii afraad ayaa xisbiga Wadani waxa uu maanta magaalada Caynaba kusoo bandhigay cududa taageero oo ku haysto guud ahaanba deegaamada gobolka Saraar. Boqolaal ka mid a taageerayaasha xisbiga Wadani ayaa isugu soo baxay jidadka iyo shawaaricda waaweyn ee magaalada Caynaba, waxaana ugu dambeyntii isugu soo biyashubteen fagaaraha khayriyadda ee magaalada Caynabo, halkaasi oo ay hadallo kala duwan uga soo jeediyeen qaar ka mid a mas-uuliyiinta kala duwan ee xisbigaasi gobolka Saraar u qaabilsan.
Iyo aad iyo aad baa u mahadsan tihiin taageerada mugga leh ee aa muujiseen ee aan dayaqsiga lahayn ee aan qarsoomayn. Xisbiga Kulmiye maanta marka la eego ee aynu eegno, yacni shucuurta dadka eegno, dee wuu dhacay.
Maanta taageerayaasha Waddani waxay noqdeen daad way dhaafeen. Taageerayaasha Kulmiye waxay ka baqeen doorka shalay iyo maatii horeba inaysa soo taagaan dhiidaa kubadda laga cayaarayo. Dadka waxay ku hooyaan qolka shirarka ee dawladda hoose.
Xisbiga xukunka haysta ee Kulmiya wuxuu ku ololaynayaa oo markhaati leh oo duuban baabuurtii dawladda oo laga furaya, taarikadii baa laga furaya, waxaa lagu dhejinayaa taarika shici baa lagu dhejinaya, markhaati bay leedahay.
Kulmiye waxaynu u dhiibnay waddankan 8 sannadood bay xukumayeen, 8 sannadood bay xukumayeen.
Ma dafirayno waxay qabteen, ama ha u yaraato ama ha u badnaato, taariikhdaa u qori doonta.
Dhurwaa dhuuheeye iyo libaax dhogor weyn lehoo dugaagga u dhiiran iyo mid dhalahoo dhidar la yadhi, waxaasaa naga dhergo Kulmiyayaa nagu dhaqaye, ha dhacdo dhiig miiratadu.
Maanta anigu waxaan xisbigii aan 12-ka sannadood ka mid ahaa, waxaan taageerayaashayda iyo xisbigii iyo saaxiibbadii aannu ku wada jirnayba aan u sheegayaa inaan iska casilay kuna biiray xisbiga Waddani.
Marka u horraysa, reer Caynabow, maalin baa hiil inaad naftiinna u hiilisaan ay idiin furan tahay, waa maalinta codka. Haddii laydin khiyaaneeyo oo aa aarsan weydaan, waa nasiibkiin. Iyadoo maanta gobol ku magacaaban oo degmooyinkii hore ah waxay ku qoran tahay C. Siida cidda idinka dhigtay ee saxeexday ma taqaanin, reer Caynabow? Wuxuu ahaa Muuse Biixi Cabdi markuu ahaa wasiirka daaqil.
Halkan soo buuxdhaafiyey ee naga aqbalay banaanbixii maanta xisbiga Waddani lahaa sida fiican u soo baxay, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, aad iyo aad baa u mahadsantihin. Wakhtigoo gaaban awgii waxaan jecelahay inay laba kelmadood ilaa niman maanta mas'uuliyadda qaranka haya, laakiin aad moodo inaanay u hadlayn xilkay hayaan siduu yahay. Somaliland la kala qaybiyo ummadda reer Somaliland way ka gudubtay, uma baahna. Somaliland waa mid, wax Xamar la yidhaahdo ma jiro. Annaguna Xamar caayi mayno, Jabuutina caayi mayno, Itoobiyana caayi mayno. Afcay tabaa idinku idigu yaallaa, xisbiga Waddani kuma yaallo. Annaga waxaan idiin haynaa hogaamiye ku suntan nabadgelyo, ku suntan siyaasi 12 sannadood caalamka la soo macaamilayey, isagoo ah ninka saddexaad ee qarankan meel waloo caalamku yahayba soo maray, halkay maanta Somaliland joogto og, hore u ahaa safiirkii Soomaaliyadii hore. Waxaan u aragnaa maanta inaanu jirin nin la mida Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ragga tartamaya oo siyaasadda maanta meella ka soo gaari kara. Ummadda reer Somaliland waxaanu leenahay Kulmiye iyo guurtida iyo maxkamaduba ay diideen inay wax ka qabtaan golaha wakiilada. Waxa ugu dambaysay ciddii kalehayda dabkaa dabisay wuxuu ahaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo ah murashaxa madaxweynaha ee maanta u tartamaya. Inta maanta tartamaysaana dalka way joogeen, maxay wax uga qaban waayeen taa iyo boqolaal kale oo soo maray halkuu dalka ka taagay? Taasaa u dambaysay, ayadoo boqolaal kale oo aynaan tirin karin inuu dalkan u soo qabtay. Waxaanu idin leenahay, sooma dooranno xisbiga Waddani? Sooma dooranno xisbiga Waddani? Waa midnimadii Somaliland, waa ictiraaf raadiyihii Somaliland, waa horumarkii Somaliland. Aan u codayno. Waxaan ku soo dhawaynayaa guddoomiyaha kumeelgaarka Cabdiqaadir Jirde, soo dhowow.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baa u salaamantihiin, milicdiina way kululaatay. Waxaanu tacsi halkan uga diraynaa xildhibaan inagu qaali ah oo maanta hooyadii Hargeysa ku geeriyootay oo xafladda inala soo qayb geli lahaa, Axmed Diiriye Nacnac. Dhammaantiin faatixada u mara. Waxaa kalooynu tacsiyadaynaynaa nin sarkaala oo qaali ah oo ciidamada qaranka ka mid ahaa oo raggii dalkan wax ka dhisaya, Korneyl Shiine, oo isna shalay Hargeysa lagu aasay, isna tacsiir baynu u diraynaa. Waxaa kaloo socdoon idiin sheegayaa in kaadharhkii la iibsanayo. Kaadharhka xafita oo meel dhigta oo yaan shilin laydinka siisanin. Aad iyo aad kaadharhkiina u ilaashada. Waa la bilaabay. Waxaa la doonayaa in been lagu ololeeyo. Waxaanu idiin sheegaynaa oonu idiin caddaynaynaa, miyaynu ka yeelnaa? Miyaynu ka yeelnaa? Maxaynu nidhaahnaa? Bedeluu, bedeluu. Kulmiye waxaanu leenahay badda ka cab, waar soco, badda ka cab ayaanu leenahay. Dalkan wuxuu u baahan yahay dhaymo, wuxuu u baahan yahay in la buuleeyo, wuxuu u baahan yahay in la soo nooleeyo. Cidda keliya soo noolayn kartaana waa xisbiga Waddani. Inagu taageera, Ilaahay hayna guuleeyo, idinkuna guul hela. Waxaanu doonaynaa inaynu nabadgelyada ka shaqayno. Waa laynoo badheerayaa. Waxaa la doonayaa in guusha la arkay inaynu hananayno, in la carshe carsheeyo oo la isku keen dilo. Miyaynu ka yeelnaa?
Miyaynu ka leedaa balaayoy bax, isku bax baanu leenahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Intaas ayaanu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkan oo ku saabsanaa ololaha doorashada maalinta afraad ee xisbiga Wadani ee magaalada Hargeysa. Waa muuqaal duubidii Siciid Jiddo Haybe, habeyntii iyo iskudubaridkii Axmed Muuse Xuseen iyo Maxamed Ismaaciil Xamdulla idinku dhaafaya tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Xusbiga caankee cirkaa tegayo, wadaniga caankee cirkaa tegayo, adaan ku codeeyay curey. Ciraaliya ubad ciyaarutumo, ciraaliya ubad ciyaarutumo, caleema ulule cawiya subaxey. Ciraaliya ubad ciyaarutumo, ciraaliya ubad ciyaarutumo, caleema ulule cawiya subaxey.